Booqashadan oo ahayd mid aan horay loo sii shaacin ayaa ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxa uu maanta ku tegay magaalada Garowe. Ambasador James ayaa markii uu tegay magaalada Garowe waxa uu madaxtooyada magaaladaasi uu kula kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada oo looga warbixinayey kulanka mas-uuliyiinta ku dhex maray magaaladaasi waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjire James Swan ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen doorashada Soomaaliya ee sannadka 2020-ka ilaa 21-ka, xoojinta arrimaha ammaanka, dimuqraadiyeynta iyo hirgelinta qorshaha horumarinta Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya uu ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada dhan walba ah oo ay siinayso maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ambasador James Swan ayaa markii kulankooda gaarka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta ay si wada jir ah ula hadleen, iyaga oo ka warbixiyey qodobadii ugu waaweynaa ee ay isla soo qaadeen. Waa kan madaxweynaha Puntland oo warbaahinta u sheegay qodobadii ay isaga iyo James Swan ka wada hadleen.
Maanta oo bishu tahay 9 waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu marlabaad soo noqdo. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelannay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsanya uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaado wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadka ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aad u wanaagsan, wakhti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isugu weydaarsanay.
Booqashada uu Garowe maanta ku tegay wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ee arrimaha doorashooyinka dalka uu kala hadlay madaxda Puntland waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo aanay jirin xilligan wax wada shaqayn toos ah oo ka dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.